Dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa iyo sidoo kale qaar ka mida wakiilada shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee ay ka mid yihiin Omar Maaweel iyo sidoo kale Indhadeero ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen xafiiska dalladaasi waxay jawaab ka bixiyeen go'aan maalinimadii shalay ka soo baxay iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Towfiiq, kaasi oo ahaa shaqo joojin ay sameeyeen, iyagoona cabashooyinkaasi ka muujiyey ganacsatada Somaliland. Waxaana dalladda ganacsatada Somaliland ee Sofa oo cabashooyinkaasi ka jawaabaysa ay tilmaameen.
Waxaanaanu doonaynaa oo aanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu ka hadalno oo ka jawaabno niman telefishinada iyo meelaha inay ka hadlaan ka dhigtay shuqul, ka dhigtay shaqo, nimankaasoo ah shirkadda maamulka shirkadda Tawfiiq, oo marba qolada timaadee cusubi ay doontay inay iyagu dhaleecayn iyo waxaan jirin un ay ka hadlaan oo ay marba meel cid caayaan. Mid horaa jirtay oo maalin hore ay ka hadleen oo aanaan ka jawaabin. Shalay toolena waxay ka hadleen telefishinada iyagoo sheegaya waxa aan meesha oolin. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaas inay u soo noqdaan wixii waaqica, runtana ay isugu yimaadaan, aflagaadada iyo dhaleecayntana ay ka daayaan ganacsatada lafteeda iyo haddii badankeeda leeyahay bara saabada.
Annagoo 65% shirkad ahaan, shirkadda Omar waxay dalka keentaa 65% ayaa waxa dalka soo gala aanu annagu cashuurnaan bixinaa. Marka annagiioo intaa bixinana ayaa ina yaroo meel taagan oo baabuurtaydiiyo labaad ah oo dib noo celinaya oo leeyahy ma geli karti geybaaskii. Sidee noo odhan karaa? Marka waxa weeye dalka annaguna waxa weye baabuurtaydi, maraakiibtaydi dib baanu joogsanaynaa, shaqadana waanu joojinaynaa. Marka bal marka ciddii wax soo gelisa dalka ha la arko. Kadib annagu maanta laga bilaabo annagu yaa shaqo joojin sameeya, annagaa shaqo joojin samaynayna. Marka waxa weye annaga maanta laga bilaabo markabkayga ma shaqaynayo, baabuurna ma gelinayo dekedda.
In nimankaasi dowladdu ay si gaara usoo eegto, maadaama niman dhisan aan ahayn, waa niman u yimid inay corruption ka shaqeeyaan. Meeshana ganacsi baa socda habeen one day, saacad ma ogolaan kara ganacsigu inuu taagnaado one hour. Maanta ganacsigii wuxuu taagan yahay nimankaa Tawfiiq, dowladdiina way arkaysaa. Waxaan anagu kusoo gabagabinayaa gobolka iyo badhasaabka gobolka in arrintaa ay u soo jeestaan, waxna ka qabtaan.
Shirkadaha maanta hadlaya ee baabuurtoodii loo diiday in ay dekedda waxooda ka qaataan waa shirkadihii dee maanta cashuurta dalka bixinayay. 95% cashuurta maanta dalka lagu maamulayo shirkadaha waaweyn baa bixiya ee maanta halka fadhiya ee ka cabanaya Tawfiiq iyo baabuurtiinu geli mayso dekedda. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa maamulka gobolka, annagoo qoraal loogu gudbin doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega arrintan usoo farageliyaan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.